Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya howlgalka nabadgelinta Midowga Afrika AUSSOM oo Al-Shabaab ka saaray deegaano horleh oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay madaxda Urdun iyo sidoo kale Qatar, kalana hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ergeyga xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, iyagoo si weyn u falanqeeyey dastuurka iyo sidoo kale dooda ka taagan. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawo doontaan dowladda Faransiiska ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay difaacdo dalalka Khaliijka, kuwaasi oo la kulmaya dhibaatooyinka kasoo gaaraya dowladda Iiraan gantaalada ay ku ridayso dalalka Khaliijka, iyo Maraykanka oo qirtay in askarigii afraad uu kaga geeriyooday howlgalka ka dhanka Iiraan iyo jawaab celinta ay bixinayso. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaateen xildhibaano laga soo celiyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi ay doonayeen inay ka degaan. Xildhibaanaduna dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho tan iyo habeennimadii xalay, markaasi oo diyaaradda Daalo oo siday ay dib ugu soo laabatay garoonka, waxaana loo diiday in ay halkaasi ka degaan. Xildhibaanadan oo ajiibay kulan uu isugu yeeray madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku matala maamulka Puntland ee doonayay inay dib ugu laabtaan magaalada Garowe si ay kulan ugula soo qaataan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulankooda ayaa waxaa loo arkayay inuu ahaa mid ay kaga raaligelinayaan waxa soo gaaray xildhibaanada, waxaana xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in mas-uuliyadda arrintaasi uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, amar isagu uu bixiyeyna lagu celiyey, sida uu warbaahinta u sheegay xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo horey warbaahinta ula hadlay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay hogaamiyeyaasha dalalka Urdun iyo Qatar, kuwaasi oo dhibaata ay ka soo gaartay gantaalada aan loo meeldayin oo ay tuurayso dowladda Iiraan kadib weerarkii lagu qaaday dalkaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka gaarka ah ee qadka telefoonka uu la qaatay labada hogaamiye ayuu sheegay in loo baahan yahay in mandiqada gobolka Bariga Dhexe ay noqoto mid xaaladeedu ay degan tahay, sidoo kalena loo baahan yahay in xaaladda guud si hagaagsan loo fiiriyo. Waxaana hogaamiyeyaasha uu kaga tacsiiyey dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo gaaray gantaalada ku dhacay magaalooyinka markaasi dalalkaasi, gaar ahaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo si weyn gantaalo ay ugu dhaceen marka loo eego saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay magaaladaasi. Qadka telefoonka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu kula hadlay ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid kacsan, Maraykanka iyo Israa'iilna ay sii wadaan duqaynta ay ku hayaan magaalada caasimadda ee Tahraan, halka Iiraanna ay ku jawaabayso gantaalo ay ku garaacayso dalalka ku yaala Khaliijka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay ergeyga xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Labada hogaamiye ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee markaasi oo wakiilka ka yahay James Swan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu horeyn ergeyga uga mahad celiyey dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha uu wado oo ku aadan taageerada xafiiska uu siinayo hay-adaha dowladda, waxaana uu ka warbixiyey howlaha gaarka ah ee baarlamanku hadda uu hayo ee la xiriira dhammaystirka. Kulankan ayaa waxaa la aaminsan yahay in si gaara loogu falanqeeyey sidii loo joojin lahaa arrimaha la xiriira dastuurka lagu muransan yahay, waxaana James Swan dhankiisa uu muujiyey in Qaramada Midoobay ee walaac xoogan ka muujinayso xaaladda ka taagan ee muranka ah markaasi Soomaaliya ee la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, xilli Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya madaxda hadda joogta mudaxiloodkooda uu sii dhammaanayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya howlgalka nabadgelinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano dhowra, kuwaasi oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgal ballaaran oo ay qaadeen oo qayb ka ahaa howlgalka Duufaanta Aamusan waxa ay ku gaareen deegaanada Mubaarag iyo sidoo kale Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo howlgalkaasi lagu dilay Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in askarigii afaraad uu ka geeriyooday kadib howlgalka ka soconaya gudaha waddankaasi Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashanayaan. Maraykanku waxa uu sheegay in askarigan geeridiisa ay timid kadib dhaawac xooggan oo ka soo gaaray saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka oo weerar xooggan ay ku qaaday Iiraan, waxaana dhaawac xooggan oo soo gaaray askarigan kadib uu u geeriyooday arrintaasi. Haddana waxa uu sheegay saldhigga dhexe ee bariga dhexe ee dowladda Maraykanka in magaciisa iyo sidoo kale xogtiisa lala wadaagi doono waalidiintiisa si loogu tacsiyeeyo askariga Maraykanka ee geeriyooday. Geerida askarigan waxay imaanaysaa iyadoo Maraykanka hore uu shaaciyey in saddex askari uu ku waayey saldhig ku yaala bariga dhexe, kaasi oo dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday. Markana dowladda Faransiisku waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo wadamada ku yaala Khaliijka. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii habeennimo. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Anigu waxaan ahay Dalmar.